Asalaamu calaykum, halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Haddaa xaasta, haddaa hooyta, haddaa xaas iyo hooyo, labada wataa, insha Allah biidmillahi alkariim. Channelkan channelkaaga way kusoo dhawo, walaalahay. Waxaan rabaa horta ko inaan idin dhaho waa mahadsantihiin dadka cusub oo igu soo biirmay. Magacayga waxaa la dhahaa Kowsar. Barasho wanaagsan. Waxaan rabaa, walaalahay, in maadaama aan ka hadlo guri nadiifinta iyo mataqaana guriga hooyada iyo yani how adiga noloshaada aad ka dhigi karta easy. Nolosheena waxaan rabnaa inay noo fududaato, soo maydaan fahmin? Wixii hoosha guriga waynoo taalaa, cir dhul waynoo taalaa, annaga inoo taalaa, na sugaysaa. Maxaa la haddaa hooyo shaqaysan tahay, haddaadan ahaynba, haddaadan caawitaan kale meel kale ka helaynin adiga, laakiin gurigaaga adiga iskale. So dad ay yidhahda shaqaale maataa, max kale ma qabat miya? Yes, aniga shaqaalaan ahay, gurigayga shaqaale ka ahay. So it's nothing wrong gurigaaga inaad shaqaale ka noqotid. It's nothing wrong gurigaaga iyo reerkaaga inaad mataqaana, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahay, waxaan rabaa inaan idin sheego gurigaaga iyo reerkaaga inaad mataqaana adi shaqaale u noqoto, wax u qabatid, wax qalad kuma jirto, alxamdulilah. Weliba ajri xasanaada kasii helayna, Ilahi subxaana watacaala ajri xasanaad oo naga siinaya. And so marka maadaama anaga guriga aan joogno, guriga ka shaqaynayno, waxaa rabnaa shaqadii guriga inay noo noqoto, may fahantay? Aan 5 daqiiqa ku sameyno hoosh inaan iska kala yareynaa rabnaa. Laakiin markaasoo kale waxaa u baahanta inaad noqotid, maxaa la organized inaad noqotid. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid sufficient. Waa inaa gurigii mataqaanaa xafishka aan ka kala yareyna. Ko guriga waa muhiim inaan xafishka kala yareyno, laakiin adiga waxaa fiirsanaysaa professionalka dadka ah. Hadda waxaa usoo wacanaysaa, laga yaabaa qof professional ah, laga yaabaa company wacanaysa, xalada dad in guri nadiifiya aan baahana inay imaadaan. So dadka markay ku imaadaan, sacadaa ku socoto, ma maanta la iskama daba wareegayaan. They go like this, saas u soconaya, waayo sacadaa ku socoto, ma fahantay? So guriga markay imaadaan, gurigay fiirinayaan ko. Okay, markaas waxay fiirinayaan meesha ay ka bilaabayaan. Waa in aad leedahay plan gurigaaga, plan waa inaad leedahay. Hadda qolkaaga oo kale markaad soo gashid, fiiri muxuu u baahan yahay qolka, mi fahantay? Ayaanta ma busta ma ka kicisay? Maya. Ma laga yaabaa inuu hoover u baahan yahay extra? Ma laga yaabaa gogol cusub inuu u baahan yahay? Ma laga yaabaa darishada inay wax kaa gaadhay iyo muraayadaha inaad nadiifisid? Waxyaabahaas oo dhan hal mar isha marinaysaa. Isha markaa marisid, ina professional camal waa inaan u fikirnaa, qof professional ah oo sacad ku socota camal waa inaan u fikirnaa. Waayo annaga sacad waxaa isleenaa ah guriga beriyaan sameyna, hadhowaan sameyna gurigayga waa. Laakiin waxaa fiican wixii inaan sidii mataqaanaa inaan u sameyno qof oo mataqaanaa professional lasoo wacday camal inaad gurigaaga u shaqaysatid. Marka waxaa fiirinaya qolka maxaa ka dhiman. So always gurigaaga number co markaas saas usoo gashid, waxaa ka bilaabaysaa kor, darbigaa ka bilaabaysaa, darbigaa ka bilaabaysaa, hoosa u soconaysaa, ma fahantay? Hadduu gurigaaga bus u baahan yahay, darbigaa ka bilaabaysaa, busta kasoo qaadaysaa, dhulkaan ugu dambeynayo, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. So bustaa ka qaadaysaa darbiga iyo maxaa la sheegeen korka safqa kore iyo sawirada iyo waxaas bastas ka qaadaysa, because wixii kor markuu joogo aad ka nadiifisid, hoos usoo degdegaya, ma fahanta? Hoos markuu usoo degdegana, dhulkina waa ugu dambeeya, dhulka aad ka dhaqaysaa, ka tirtiraysaa, soo ka nadiifinaysaa. So markaa qolkaaga soo gashid, darbiga ka bilaawdid, marka hadhan waxaa bilaabaysaa sidii saacadii camalina u socotid. Yani albaabkayga waan soo galay, soo mogid? 6da galabnimaan taaganahay dheh. Qolkayga waa kanaa, albaabkayga waa kaasaa. So 6dii aan taaganahay, okay, 6 o'clock. So waxaan sameynaya sidii saacadii camal aan u soconaya, you understand? Dararag waa saana u soconaya. So marka hal mar asaas usoo wareejisa oo hal mar kale guri qolkaaga nadiif ah, ma fahamta? Guriga waxaan rabnaa qolka inuu hal mar aan ka baxno. Number ko waxaa u baahan tahay, walaashay, waxaa waaye cardio. Waxaa u baahan tahay bucket, maxaa la waxaa u baahan tahay baaldi ama mataqaana basket ama wax noocaas oo kale. Sawirka waa idiin soo dhigayaa. Noocaas oo kaleeta ayaad u baahan tahay, walaashay, waa kaasa. Waxaad ku ridanaysaa geedaha albaabka lagu tirtiro, waxaad ku ridanaysaa maxaa la geedaha busta looga qaado, waxaad ku ridanaysaa maxaa la ii sheegeen wixii kasta asdhays alele waa u baahanaa. Dad waxaa u baahan taha, laga yaabaa maxaa la ii sheegeen inaad haystid bac oo qashinka aad ku guratid ama qashinka bacda qashinka asaga bedeshid camal. Yes, everything waa kugu jira. So of course markaa fiirsa gabdhaha oo mataqaanaa dad ka shaqeeya hoteelada, gaari weyn ay wataan, shukumaanadiyaa ku jiro, daawooyinkaa ku jiro, wax walbaa ku jiro. So anaga geedkaas weyn uma baahnin, laakiin waxaan u baahanahay geedkan yar oo qolka hal mar aan gelino, aan kaga soo bixino. Okay, number ko waxaa qolka waxaa ka bilaabaysaa kor, hoose u soconaysaa ilaa dhulka. Okay, kaas number ko waay. Number 2 waxaa waaye geedka caagadaada wadataa. Caagadaada waa muhiim in mataqaana ay kula socoto. Number 3, walaalahay, hadalkii idinka badin. Number 3 waxaa waa qolka markaad soo geshid, hal dhinacaad ka bilaabaysaa, sida saacadii camal u soconaysaa, saana hal maraa saas u soconaysaa, ma fahantay? Hal dhinaca ka bilaaba, waa soconaya, waa soconaya, waa soconaysaa. So taas waay. Marka number 4, walaashay, waxaan rabaa kaleeto inaan idin dhaho, waxaa sameynaysaa Productigaaga ha yaraato. Waa ognahay annaga waxaan soo gadanaynaa intaasoo wax, intaasoo beef baaf aan soo gadanaynaa. Sometimes waxaa ku taala laba beef baaf ama saddex beef baaf oo darashada keliya loogu talagalay. Marka waa ina adiga waxaad mataqaanaa keep it simple, sister, okay? KISS aa la dhahaa. KISS waa keep it simple, sister. So waxaa soo qaadanaysaa wax kugu filan oo mataqaana alay lahay kan geedaha aan ku jecla waxaa waa all purposeka, all purpose cleaner. I love that because ma u baahnid waxyaabo badan, wax kasta kaasa ku qabanaya, laana alaabta musqusha kugu jirtana, alaabta musqusha waa ka duwan tahay alaabta guriga kaleeta ku nadiifinaysid. Kuwaas waxaa waye bacteriada kuwa dilo oo mataqaana germska loogu talagalayo, mataqaana xoogaa mataqaana chemicalkiisa aad u adag yahay. Laakiin kan aawadatid oo kale, all purpose oo kaleeto, meelaha darashadaha waa ku tirtiraysaa, meesha miiska oo komadiinada iyo waa ku tirtiraysaa, wixii dhan hal gacan hal maraa gacanta soo marinaysaa, ma fahantay? Marka waa muhiim, walaashay, insha Allah in alaabtaada ku ahaato organized. Organized markaa tahayna easier ku noqonaysaa. So mida kaleetana waxa waaye, walaashay, nambarada hadda idinkala sheego because wixii waa isdhaafinaya walaasha. Mida kaleetana waxa waaye, soo qaad musqushoo kaleetaa soo gashay, jikada, labadaas meel haddaa soo gashid oo kaleeta arabti inaad nadiifisid, koo waxaad bilaabaysaa intaada wax hool kala qabanin musqusha, yacni meesha oo lagu fariistaa furaysaa, waxaa ku shubaysaa, maxaa laa sheegan, daawooyinkeeda, maxaa laa sheegan, kuwii loogu talagal lagu nadiifinayo waa ku dhex shubaysaa. Meesha gacanta lagu qabo, lagu dhaqaayo kaleeto, isagana waa buufinaysaa intaada wax kala qabanin. So 5 daqiiqo, 10 daqiiqo camal markay kugu jiraan, inta kale aqa qabanay sidoo kaleeto, ma fahantay? Intaas markay kuusii way kuu radaysaa. Wixii markuu radana, mataqaanaa, bacteriada way dhimanaysaa, xoogaa waqtiyaad siinaysaa. So radi jikadoo kaleeto, maxaa la ovenka kale hadaa galaysid radi iyada, hadaa galaysid, maxaa la isheegana, musqulahoo kale saan kuu sheega radi, showerka oo kaleeto radi, maxaa la isheega, bathtubka oo kale radi. So kasoo qaad anigoo kaleeto hadda musqusha, maalinta musqusha aan deep cleaning ku sameynayo, intaan qolkayga jiifka soo gelin ka hor aan bifaft kusii shubaa oo kusii bilaaba inaan sii wada radiyo kulligood, hal maraan ku wada shubaa. Soo qolka jiifkaan iska soo galaa, waa nadiifiyaa, in kadib musqushaan tagaa ama mataqaana qolya qolal kaleta iska nadiifiya, kadib musqusha ugu dambeysiya. So iyadoo raday oo wasaqdii mataqaana banaanka imaatay ama hadhow gacanta lee soo marinaysaa, okay? So laakiin waxa waaye hal maalin asbuuci waa muhiim inaad mataqaana deep clean. Aniga waxaan ka sameeyaa deep clean Isniintoo kaleeto deep clean ku sameeya. Sometimes Arbacada, marmarka qaarkood Khamiistoo kale deep clean ku sameeya, because waa labada maalmood ilmaha ay ku qabaystaan, ilmaha dhanaa imaanaya. So summerka, winterka oo kaleeto, ilmaha dhanaa ku qabaystaan, gacan qasab in la mariyo waayo, ma fahanteen? So waa muhiim. Laakiin maalmaha kaleeto aanan deep clean ku sameyneynin, meesha lagu fariisto, meesha gacmaha lagu dhaqdo iyo mataqaana gacantaan soo mariyaa, ma fahanteen? Every morning waxaaba routinekayga ku jirtaa. Gabdhaha raba in haddaad rabtaan inaa ogaataan routineka saa u dejisan kartid iyo mataqaana jadwalkan ka hadlaya, videoan kasoo samey intaa idin soo dhigaya insha Allah. Waa kaasa. Hadhow insha Allah taabo asaga, marka wuxuu kuu sheegaya videogaas aan arkaysaasa. Aniga ahaan jadwalkayga u dhigtay, adna waa u dhigan kartaa jadwalkaaga. Ma baahnid inaad waraaqadahaas oo kale haysatid, laakiin waraaqad caadiya soo qaadan kartaa. So adaa macnaa ku qoran karo hadhowna, mataqaanaa, waraqadahaasaas insha Allah ku qoranaysaa maalmaha aad u baahan tahay. Gabdhaha shaqeeya waayo gabdho badana shaqeeyo igu jiro iga mid ah. Waan ka xumahay walaalahay, hoosha anaga aan maalin kasta qaban oo kale ma qaban kartaan, laakiin of course waxaa sameynaysaa weekendig oo kaleeto, maxaa la isheegana, waxaa sameynaysaa guriga inaad nadiifisid oo kaleeto. Laakiin waxaa maalmaha kaleeto waxaa sii qaban kartaa intaad shaqada aada habeenkii oo kaleeto, makiinad dharaa kusii ridan kartaa, dharkaa kuusii dhaqdo, mafahantaa? Dhow marka imaatid galabtii oo kaleeto, qalajisidaad ku ridaysaa, maxaa la ama habeenkii aa kusii ridanaysaa, subaxii waa kasoo saaraysaa, qalajisidaa gelinaysaa, subaxaa kasoo saaraysaa, qalajisidaa gelinaysaa, kadibna waxaa gelinaysaa makiinada, dhar kalaa gelinaysaa. So dharkan saas kugu sii dhaqmaya, dharkii oo nadiif ah u imaanaysa. Alxamdulilah, sanadka maanta gacan dhar laguma dhaqo. So taasna maxadda Ilaahay waaye. Adiga marka waxa waaye waxaa kaleeto u baahnaan kartaa, gabadha oo shaqeyso kaleeto waxaa u baahnaan kartaa slow cooker haddaa haystid ama maxaa la isheegin steam cooker. Labadaas life saver waa, walaasha, labadaas inaad soo gadatid waay. Slow cooker waxaa sameyn kartaa cuntadaada dhan, qadadaada dhan isku dardarsan kartaa, suugadaada wax walba ku darsan kartaa, waa daaran kartaa. So 8 saacadood ku karinaya intaa shaqada ku maqanta wuu karinaya, ma fahantay? Asoo cuntadii iyo suugadii diyaara, hadhow baastale u karsanaya, bariisle u karsanaysaa. Maxaa steam cookerka, aniga slow cooker ma haysto, laakiin steam cooker haystaa. Steam cookerka waxay ku fiican tahay hilibka 5 daqiiqa waxay ka dhigaysaa matalaato, ma fahantay? Ma u baahnid inaad kor fadhidid oo mataqaan dhowr saacadood. Waa imaanaysaa gurigaaga, cuntadaadii mataqaanaa ii sheegane.
Waxaana ani aad kugula talin lahaa wixii la jarjaraa inaad sii jarjaratid, fridge-ka sii gashatid. Wixii dhan isku darsanaysaa, jag jag jag, steam cookerkaa saaraysaa. Suug maraqa wuxuu ku karayaa lacani 5 minutes, 5 daqiiqo wuxuu kugu karayaa isagoo matalaata ah. Maxaa la shadow briska u saaranaysaa, kaasna mataqaana hilib waqti dheer aad sugaysna maaha. So labadaas waa u baahan tahay haddaa gabar shaqaysa aad tahay oo mataqaanaa, especially haddaad mataqaanaa 8 saacadood guriga ka maqan taho kaleeto, kaasoo kaleeto, maxaa la sheegana, slow cookerka oo kale perfect kuu tahay. Laakiin aniga uma baahni, waa gurigaygan jooga, so I don't need it inaan slow cooker aan samaysto. Laakiin insha Allah bidmillah, I like to try one, inaan maxal maalin soo qata mid aan baroway, waan jeclaan lahaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So meeshaan waxa waaye annaga waqtiga waqti aan ugu socdo. Time is, maxaa la, valuable. Waxa minutka naga taga ma noo soo noqonayo. Marka waxaan rabnaa inaan noqono organized, yani wixii mataqaanaa inaan tag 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 aan ku sameyn karno, annagana waqti aan heli karno. Gabdho badan ay weydiiyey, "See waqti ku heshay intaas guri le nadiifinaysa?" Because videoyaashaad markaa fiiriyaan inta hool aan qabanayo, "See waqti ku heshay?" Waqti maasha Allah waa helaa, because idinka waxaad arkaysaan nusu saac, maxaa la, nusu saac, I think 15 daqiiqo video aad arkaysaan hadday ugu badan tahay. 15kaas daqiiqo waa haddana aan wada sii ordasiinayo. 15taas daqiiqo kaliya aad arkaysaan, inta kaleeto nolosheeda ma arkaysaan. Lana haddaa subaxii oo kaleeto hoosha guriga iska dhameeyo, yani subaxii ilaa iyo galabtii oo kaleeto daqadada laga bilaabaa free aan ahay, waxaan qabanaya male. Kadibna cuntada markaan kariyo, cashadoo kaleeto markaan iska boobsiiyo. Hadda maasha Allah ilmahayga way soo weynaadeen, so ayagaan dhahaa alaabta ku gura makiinada, wiilasha waxaan dhahaa ka bixiya, gabadha waxaan dhahaa ku gur, maxaa la sheegay, fadhiga kala toostoosiya intaydan seexanin, qolkiina jiifka kala toostoosiya intaydan seexanin. So hoolahaas yarka ay qabtaan, anigana marka jikada waan ka daba maraayo, waxaan ka dhigaa inaan sii nadiifiyo sidii hore hoosha igu maaha. So ilmihiina haddaa ilmo qabtaan, insha Allah bidmillahi alkarim, ayagana mataqaana ha idin caawiyaan. Ku dadaala inay mataqaana chore yar ay leeyihiin, because waa muhiim ilmaha inuu chore leeyahay. Ma muhiim ilmaha wax mataqaana iskoolka kaliya ahayn inay leeyihiin guriga. So every night way ogyihiin, habeen kasta way ogyihiin wiilasha inay makiinada empty ka dhigaan, gabadhan alaabta ay ku rido. Every night way ogyihiin, may fahanteen? So waa muhiim, may fahanteen? Aniga marka gabdhaha idhahay, "Oh, guryaha ilmaha ayaga hagaagsan," ilmahayga definitely ayaga guryaha hagaagsan, laakiin weekii hal mar waan galaa, waan kasoo nadiifiya. Waa muhiim because waxyaabo badan ayay ilmaha kuu qarinayaan haddii cunugaa keligiis aa guri ku daysid, qolkiis aa ku daysid. Yeah, I don't know, qofkii cunugiisa ilmaha mataqaanaa keliya guri ku daayo, waxa waaye xoogaa guriga waa inaa usii fiirsa, il dheer usii yeelataa. Okay, markaan waxaan jeclahay inaan hal mar tago, aan fiiriyo oo mataqaanaa aan kasoo nadiifiyo, laakiin inta kale sariira ayagaa goglana, dharkooda ayagaa gashanayo, maxaa la sheegay, meelaha ayagaa kala toostoosinayo, intaas normal ayagaa qabsanayo, laakiin hal mar inaad soo marisid waa muhiim. Waano videoga dambe biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.